Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray waddo cusub. Warbixintan waxaa mar kale noo akhrinaya wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha waddo isku xirtay isgoysyada Sinai iyo Baarayaan ee degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshiida. Duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa kula dardaarmay bulshada caasimadda ku nool inay xoojiyaan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale wadadan uu maanta xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee isku xirtay isgoysyada Sinai iyo Baarayaan ayaa waxay ka mid tahay wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda ee badi bulshada ay isticmaalaan.
Mudane guddoomiye, 3dii Juulaay meeshan waxay ahayd meel si kale u taalo. Waxaa la dhagax dhigay 3dii Juulaay, Allah u raxmado guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir halkaan uu dhagax dhigay. Maantana waxay noqotay xarig jarkeedii muddo kadib. Shacabka reer Warta Nabadda iyo reer Yaaqshiid oo isku duuban dhammaantood aad bay uga mahad celiyeen. Waad aragtaa businessyadii waxay sidii ay usoo kabanayaan markii la arkay laamigan oo la sameynayo. Amnigii qayb weyn bay ka qaadanaysaa, bilicdii deegaanka qayb weyn bay ka qaadanaysaa, iyo isdhexgalkiisa iyo ganacsigii dhammaan intaba. Run ahaantii aad baan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir ee shaqadan quruxda badan qabtay.
Dhammaanteen waxaan ka wada shaqaynaynaa dhismaha iyo dib u soo noolaynta magaaladan Muqdisho ee aan ku wada noolnahay. Doorka bulshadu marka wuxuu noqonayaa nadaafadda iyo bilicda. Nadaafadda iyo bilicdu waa xaggiinna, dibudhiska iyo amniguna waa xaggeenna. Halkudhegeennu muxuu noqonayaa marka? Si fiican ma ii maqshiin? Nadaafadda iyo bilicdu waa xaggiinna, iyo in la shido meesha la dhisay ee sidaanoo kale laga dhigay waa inay dhalaalaysaa, waa inay dhalaashaa, waa in nalalkeedu ay shidan yihiin, waa in nadaafadeedu ay hay tahay, si heer sare ay tahay. Annagu markaas waxaan ku dhiiranaynaa meel kasta in aan dhisno oo aan nadiif ka dhigno ayaan ku dhiiranaynaa haddii aan leedmo. Marka halkudhigeennu marka muxuu yahay? Waa bulsho nabada iyo beled nadiif ah.